Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aan yaro baraarujiyo halkaas faa'iide ziyaade ah. Laabudda lilijmaaci min mustanadi walow qiyaasan jaa'a min mujtahidi. Ahlucilmiga qaarkood waxay tusaaleeyeen sida alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti ijmaac dhacay oo qiyaas mustanadkiisu yahay. Waxay u tusaaleeyeen xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yaqdi alqaadi xiina yaqdii wa huwa ghadbaan. Qaadigu yaanu wax xukumin markuu wax xukumaayo isagoo cadhaysan, yaanu waxba xukumin. Waxay yidhaahdeen sababta loogu diiday qaadigu inuu wax xukumo isagoo cadhaysan, cadho badan, dee fikrigiisii ayaa mushawash ah, oo fakarkiisii maadaamuu tashuush ku furan yahay, waxay madinno u noqon kartaa ama loo filaan u noqon kartaa inuu khata'o oo sawaabkii seego. Si aan haddaba taasi u dhicin ayaa la yidhi xaalkaa waxbaba yaanu xukumin. Waxay uga qiyaasteenoo culammadu haleeshiiyeen wax kastoo tashwiishkaa fikirka keensanaya siday cadhadu u keensanaysoo kale u keensanaya, sida murugadii darnayd oo murugo badan uu murugoonayo, ama gaajadii darnayd, ama harraadkii darnaa, ama markaa saxaro ama kaadi inay hayso oo dee aad uu isugu xejinayo, yacanii si khafiifa ma aha inuu isleeyahay waa ku soo dhaafi doontaaba. Xaalka caynkaas ah waxaa laga yaabaa arrinkii inuu degdeg uga takhalluso un inuu rabo xaaladda ku sugan daraaddeed. Ashyaada noocaasoo dhan waxaa ka imanaya fakarkii inay tashwiishiso ayaa ka imanaya ashyaadaas. Marka sidii khadabku u tashwiishinayay u tashwiishinaysa, saas aawadeed waxay noqonaysaa inay xukunka kala mid noqotay noqonaysa. Marka ahlucilmiga qaarkood taasay u tusaaleeyeen, ay yidhaahdeen waa ijmaac ku dhacay, yacni qiyaas ku dhacay oo mustanadka qiyaas yahay. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: walakhdu bilaqali mima qad numi. Qaadashada la qaato bilaqali kii yaraa la qaato, xaal kaa yari mima qad numi uu ka mid yahay kii la soo raray, min alkhilaafi oo khilaaf ah, yacni masale laysku khilaafsan yahay kii lagu soo naqliyey aqalkaasi uu ka mid yahay. Biintifa daliili, ay maca intifa daliili, daliil in la waayey intaa ugu yar wax ka badan keensanaya in la waayey. Tamasukun waa qabsasho la qabsaday bimujmacin wax laysku waafaqsan yahay oo maquuli la yidhi, saasay noqonaysa. Oo bimacnaa aqwaasha laga yidhi qowlka ugu yar ayaa daliil waxa ka badan cayimaya ama keensanaya haddii la waayo la qabsanayaa, waxaana markaa la qabsaday qadar laysku waafaqsan yahay ayaa la qabsaday. Ziyaadada intaa ka badan diidmada la diidayana waxaa loo cuskanayaa daliil keensada inaan la haynin oo bara al asliya ayaa loo cuskanaya. Ruuxii intaa wax ka badan qabsada waxaa la odhanayaa daliilka ziyaadada keen ayaa lagu odhanaya. Waalkharqu lilijmaaci bilmukhaalafa muxaramun famnac ida maa khaalafah ixdaasu qawlin saalisin walow ataa mufasilan bikhaariqin ma sabata. Ama daliilun xaadisun aw cillah aw darbu ta'wiilin fajawiz kullah, waxaysu laa khilaafa fi inciqaadihi yakunu qatciyan cala infiraadihi, fajaaxidun limujmacin daruuri fi ddiini kaafirun bila taqriiri, wahaakada fi lmujmaci almansuusi wagayrihi la bikhafa makhsuusi. Waalraabicu alqiyaasu xamlu maa culim calaa nadiirin fi aladii bihi xukim, likownihi shaarakahu fii macna lahu iqtidaa'u alxukmi xaysu canna, wa huwa lidaka xujatun fi ddunyawi wagayrihi ila alqiyaas almunxawi fi kulli khalqiyin wacaadiyin fala, waashartu waalruknu yaji mufasala. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: waalkharqu lilijmaaci, dilaacinta ijmaaci la dilaaciyo oo bilmukhaalafati khilaaf la khilaafayo xukunkeedii lagu dilaaciyo, muxaramun mid la xaaraantinimeeyey weeyi. Famnac diid idaa maa khaalafahu markuu xukunka khilaafo ixdaasu qawlin saalisin, yacnii qowl saddexaad soo darrisiinta la soo darrisiiyaa ay khilaafto. Walow ataa haba yimaado mufasilan xaaluu kala saarayo maa sabata kii sugnaaday bikhaariqin ku kala saarayo wax dilaacinaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa xukunkii lagu ijmaacay in la khilaafaa inaynay bannaanayn, oo dee waxay noqonaysaa mid xaaraanay noqonaysa, waayo waxay noqonaysaa sabiilulmu'miniinkii la khilaafay. Allahna wuxuu yidhi: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Ha ahaado xukunka ijmaacu mid nas ku dhisan ama mid qiyaas ku dhisan, kuu doonaba ha noqdo, lama khilaafi karo. Wuxuu kaloo tilmaamay mas'ale labaad.
Masalada labaad waa masale ay culammadu yidhaahdaan ixdaasu qawlin saalisin. Haddii ahlu casri sida saxaabadii nebiga oo kale sala allahu alayh wasalam ay mas'alo isku khilaafaan oo laba qowl ay ku kala tagaan, qoloba si tidhi, qolyihii ka dambeeyey sida taabiciintii oo kale qowl saddexaad oo labadii midnaba aan ahayn ma la iman karaan? Labadaa qowl bay saxaabadii markaa ku tageen, qaarba mid bay qabeen. Qowl saddexaad casrigii labaad ma la iman karaa? Mas'alada caynkaasa khilaaf bay culammadu geliyeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qowl saddexaad lalama iman karo, waayo maadaama labadaa qowl ay kala qabeenun qowlka saddexaad wuxuu noqonayaa dee si ay ku ijmaacsanaayeen in laga baxay sabiilkoodii. Muxuu noqonayaa qowlka saddexaad in sabiilkoodii laga baxay, waayo iyaga agtooda labadaa qowl mid ahaan baa inuu sawaabku yahay ay isla oggolaayeen. Xaqiina labadaa ka bixi maayo, haddii kale daa'ifadii muxiqada ahayd baa la waayayaa. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Marka labaduna waa in la kala doortaa, laakiin qowl saddexaad aan lala iman. Culamada qaarkood itlaaqanba waa diidayaan qowl saddexaad. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin qowlkaa saddexaad ma noqonayey mid dillaacinaya siday isla oggolaayeen oo khaariq hadduu noqonaayo xaalka caynkaasa ma bannaana qowl saddexaad in la soo darrisiiyo, laakiin haddaanu khaariq noqonaynin qolaba qadar lagu waafaqayo xaalkaa isaga waa lala iman karaa. Sheikhuna waxa weeye qowlka walow ataa mufasilan bikhaariqin maa sabata, yacni tafsiilkaa ayuu maraya. Oo haddii tafsiilku khaariq noqon karo lalama iman karo, laakiin haddaanu noqon karin yacni dhibi kuma sugnaa. Culamada qaarkoodna itlaaqanba waa diidayaan, itlaaqanba waa diidayaan. Marka waxay ka dhigan tahay labada qowl sida in lagu ijmaacay mas'aladii oo kaley mateshaa ay la mid tahay. Madaahibta markuu sheegaayo wuxuu yidhi madaahib baa ku sugan asaxuhaa cinda aljumhuuri almancu mutlaqan kama laa yajuusu ixdaasu qawlin haanin wa nasa calayhi ashaaficiyu fi arisaala. Qaala abu mansuurin huwa qawlu ljumhuur, wa qaala Ilkiya inahu asaxiixu wa bihi alfatwa, wa qaala ibnu Barhana inahu madhabuna, wa jazama bihi alqafaalu ashaashi waalsayrafiyu waalqaadi abuطayibi waalruuyaaniyu. Jumhuurka agtooda waxaa sixo badan in itlaaqanba la diidaayo qowl saddexaad in lala yimaado oo la soo darisiiyo, sida qowl labaad in la soo darisiiyaa masaladii lagu ijmaacsanaa aynay u bannaanayn, ayaa qowl saddexaad masaladii laba qowl keliya casriga hore ka lahaa in qowl saddexaad la soo darisiiyaa aynay itlaaqan u bannaanayn. Dabeedna wuxuu sheegay ahlucilmiga saa yidhi ayuu bacdi ka mida tilmaamay ama saxiixiyey, jumhuurkana waa u nisbeeyey. Qowlkaa hore wuxuu sheikhu yidhi waa sida saxiixa jumhuurka agtooda ka ah. Waathaani aljawaazu mutlaqan, qowlka labaadna waa inay itlaaqan bannaan tahay oo mar walba qowl saddexaad waa lala iman karaa, liannahu lam yakhriq ijmaacan saabiqan. Sababtuna waxay tahay ijmaac horreeyey oo hor maray dee ma dilaacinoo ma khilaafin. Masaladii waxay ahayd ikhtilaaf, waa laysku khilaafsanaa, dee qowlunbuu la yimi, marka waxa weeye khilaafkii uun yacni dacalka kaga biiraya. Fa innahu qad laa yarfacu shay'an mima ajmacuu calayh, waxaana dhici kartaa inaanu rafcinin qowlkaas saddexaad shay ay ku ijmaaceen. Waxakaahu ibnu lqataana can Daawuuda waxakaahu asayrafiyu walruuyaaniyu can bacdi almutakalimiin, wa qaala alqaadi abuطayibi ra'aytu bacda asxaabi abi xaniifata yakhtaaruhu wayansuruh, wakada naqalahu ibnu Barhana wabnu samcaaniyu can bacdi alxanafiyati waldaahiriya. Nacam, ankarahu ibnu Xazmin cala man nasabahu lidaawuud. Qowlkaasina wuxuu yahay waa jawaazun mutlaqan, waa jawaaz. Waxay leeyihiin itlaaqan bay bannaantahay qowl saddexaad in lala yimaado, waayo masaladu wax ijmaaca ma ahayn. Mar haddaynay ijmaac ahaynna qowl cusub in lala yimaadaa mamnuuc maaha. Waathaalisu wa huwa alxaqu cinda almuta'akhiriin ana alqawla athaalisa in lazima minhu rafcu ma ajmacuu calayhi kana khaariqan mumtanican wa ila falaa yamtanicu. Qowlka saddexaad wuxuu yidhi waa qowlka yacni xaqa ay u qabaan muta'akhiriinta agtoodu, yacni sawaabka agtooda ka ah, oo waa qowl tafsiilinaya oo odhanaya qowlka saddexaad hadday ka laazimayso waxay ku ijmaaceen inuu rafcinayo meesha ka saarayana wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn oo la mancinayo. Haddii kale oo waxay ku ijmaaceen inuu rafcinaya aynay ka dhalanayn oo ka laazimaynna dee ma noqonayo mid markaa mamnuuca noqon maayo ee waa lala iman karaa. Marka tafsiil ayuu qowlkaas saddexaadna qabaa. Tusaalaha waxay u tusaaleeyaanoo kale sida culamada qaarkood ay sheegeen dhaxalka awowga iyo walaaluhu ay wax wada dhaxlayaan. Waxay yidhahdeen saxaabadii waxay ka lahaayeen laba qowl. Qowl odhanaayo dhaxalku dhammaantii wuxuu u sugnaanayaa awowga oo walaaluhu waa xijaabmayaanoo awowgaa xijaabaya. Awowgu waa aabbe, maadaamuu aabbe yahay siduu aabbuhuba u xijaabayay walaalaha ayaa awowguna u xijaabaya. Iyo qowl labaadoo ah way wadaagayaan dhaxalka Marka qowl saddexaad haddii lala yimaado la yidhaahdo walaalaha awowga xijaabaya la yidhaahdo, dee wuxuu noqonayaa waxay ku ijmaacsanaayeen in la dilaaciyo la khilaafay. Waayo waxay isla oggolaayeen in waxa weeye kollayba awowgu inaanu qadayn, agtooda waxay ka ahayd ijmaac, ama walaaluhu waxa la qaataan ama iyagu ha qadaanbe, kollayba isagu cidlo inaanu dhacayn oo isagu uu wax helayo oo dhaxalkaa qusum ku leeyahay, waa lagu ijmacsanaa. Dee haddii la yidhahdo walaalihii baa xijaabaya, haddii la yidhahdo waa khaariq, yacni waa mid dilaacinaya wixii ay ku ijmaaceen buu dilaacinaya, khilaafaya. Waa u tusaaleeyeen, waa mithaal. Inkastoo culamada qaarkood taa ay ictiraadeen oo ay yidhaahdeen maya, waxaa la hayaa saxaabada qaarkood riwaaya can Zayd wa ghayrih oo sheegaysa laba saxaabi oo Zayd qowl kalaa malaa dee ka sugan, laakiin qowl kalena waa laga soo naqliyey. Calaa kulli xaal laba saxaabi baa laga soo naqliyey oo Ibnu Xazmi kaga soo raray Muxallaha inay qabeen walaaluhu inay xijaabayaan awowga. Marka kutub badanoo usuuliyiinta kutubtooda ka midii mas'aladaa tusaale waa u qorayaan oo markay ka hadlayaan qowlka saddexaad khaariq ma yahay oo ma dilaacinaya waxay ku ijmaaceen mise ma dilaacinayo bay u dhigaan tusaale ahaan. Laakiin dee qowlka saddexaad lafteeda saxaabada qaarkood ayaa markaa laga soo wariyey. Waxaa ka mid ah cala sabiil mithaal ceebaha lagu fasakhayo guurka. Waxay fuqahadu sheegeen shan ceebood ayay sheegeen. Shantaa ceebood waa waalida iyo judaamka iyo baraska oo ka dhaxaysa, iyo inuu jubbiga iyo cunnada inuu majbuub yahay ama cinniin yahay oo ninka u gaar ah, iyo qarniga iyo radqiga oo zawjada ku sugan. Marka mid walba shan buu noqonayaa, laba ninka u gaara iyo laba yacni gabadha u gaara iyo saddex ay wadaagaan. Qowl wuxuu leeyahay ceebaha shantaa mid walba fasakh waa ka imanaya. Qowlo wuxuu leeyahay maya, ceebaha midnaba lagu fasakhi maayo. Haddii haddaba cidila timaaddo qowl kaloo odhanaya ceebaha kala qaado, ma intaa mise intaa, intaa waa lagu fasakhaya, intaase laguma fasakhayo. Qolaba shatri baa lagu waafaqaya, qolaba shatri ayaa lagu waafaqaya. Ta noocaasoo kale ah waa qolyaha markaa tafsiilinaya weeye, oo waxay leeyihiin wax lagu ijmaacsan yahay ma khilaafayo, wax lagu ijmaacsan yahay khilaafi maayo. Waayo qoladii lahayd ceebahoo dhani waa fasakhayaan shanta ahi, qadar baa lagu waafaqo, waxaa leeyihi intaasi waa fasakhaysa oo ceebaha ka mid ah, intaasina fasakhi mayso, intaasi fasakhi maysana qolyihii lahaa markaa waxawaya midnaba lagu fasakhi maayo baa lagu waafaqaya. Marka qolaba shatri baa lagu waafaqsan yahay. Shay ay isku waafaqsanaayeenoo hadda ijmaacoodii lagu dilaaciyeyna meesha ma tahay. Taasna waxay u tusaaleeyeen waxyaalaha aan khaariqa noqonayn. Calaa kulli xaal mas'aladani kolley nowcan maa ishkaal ayay yeelatay, wakhtiyana kolley ishkaal bay igu samaysay. Waayo waxaan arkay culammada a'immada ah mid walba aqwaal aan looga horrayn ayaa imaam walba laga tusaalayn karaa oo ka mida min ala'immati alarbaca. Ha kala badsadaan, laakiin mid waliba inuu leeyahay aqwaal yacni aan looga horrayn. Ibnu Xazmina markuu ka hadlaayo mas'alada ixkaamkiisa tusaalayaal badan buu keenaya oo mawduucyada ku saabsan. Waxaanu tilmaamayaa a'immada qaarkood masaa'il fara badan inay leeyihiin, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen, siduu isaguba soo naqlinaayo, Imaamu Shaafici wuxuu khilaafay ijmaaca 400 oo masalo. Waxyaalaha marka ay sheegayaan 400 ee mas'alo ijmaac saxiixa maaha, waa meesha ku sugan. Ee waxaa loo jeedaa aqwaal aan looga horraynin oo aynay garanaynin cidda hadalka tidhi cid uga horraysay ayuu leeyihi. Markaase waxay ka dhigeen inuu ijmaac khilaafay, saasoo kale ka dhigeen. Almuhim, masaladaasi waxay noqotay mas'alo marka ishkaal markaa leh marka la eego aqwaasha a'immada iyo ijtihaadaadkooda iyo mas'aladan usuulka ay kaga hadlayaan culammadu sidan u sheegayaan. Marka wakhti hore waxa aan isidhi waxaa lagu kulmin karaa mas'alo la og yahay inay qowl saddexaad aynay lahayn. Masaa'ishii waxay u qaybsamaan mas'alo la og yahay in qowl saddexaad aanu jirin iyo mas'alo laba qowl la soo raray laakiin aan la ogayn qowl saddexaad ma jirin mise ma jirin. Marka mala labadaa kala duwanaan karta. Bacdu duruusna kolley waan ku sheegay waagii hore oo yacni markaa ixtimaalka noocaas ah. Laakiin akhiiran waxaan mar dambe arkay culammada qaarkoodoo sidii tilmaamaya oo Isnawi kitaabkiisa Nihaayat Usuul sharxu Minhaaji alusuul, Minhaajka Baydaawi markuu sharxayo, sheikhii Shaaficigaa Isnawi la odhan jiray, wuxuu odhanayaa masaa'isha labaa loo qaybinayaa. Waxaa loo qaybinayaa in waxa weeye masalada la og yahay qowl saddexaad inaanu jirin, iyo labada qowl in la soo naqliye aan laga warhaynin qowl saddexaad ma jiray mise ma jirin. Marka mas'aladani waxay ku saabsan tahay waxa la og yahay inaan qowl saddexaad jirin, taasoo kale ku saabsan tahay qowl saddexaad inaan lala iman. Laakiin besun haddii labada qowl la soo naqliyo laakiin qowl saddexaad inuu jiriyo inaanu jirin aan laga warqabin, cadamulcilmi bilmunaasic ay noqoto, masaladana ikhtilaaf weliba tahay, ta noocaas ah mamnuuc ma aha In ijtihaadan qowl kale loola yimaado. Bal hadda Nihaayat Usuul, Sharxu Minhaaji Alusuul, yani kee suwar badanoo calaa kulli xaal mas'aladan ay sii gelinayaanna waa jiraan. Marka saxaabaday culamada qaarkood tilmaamaan, marka saxaabadana kuma gaar aha, waxaa loo jeedaa un ahlu casri baa sidaa isugu khilaafay labada qowl. Casrigii ka dambeeyey qowl saddexaad ma la iman karaa? Ta kale, labada qowl waa tusaale. Waxaa la mid a haddii saddex qowl masalada ay ka lahaayeen, qowl afraad ma lala iman karaa? Waxaa la mid a afar qowl hadday masalada ka lahaayeen, qowl shanaad ma lala iman karaa? Yacani muraadku saasoo kale ayuunbuu markaa noqonayaa, sida shiikhuba sharaxa uu ku baraarujinaya. Wuxuu yidhi: waalkharqu lilijmaaci, dilaacinta ijmaac la dilaaciyo, bilmukhaalafati, khilaaf la khilaafaayo lagu dilaaciyo, muxaramun, mid la xaaraantinimeeyey weeye. Famnac, diid kharqiga, idaa maa khaalafa, markuu khilaafo xukunka, ixdaasu qawlin saalisin, qowl saddexaad soo darrisiinta la soo darrisiinaya ay khilaafto. Walow ataa, haba yimaado qowlka saddexaad ee la soo darrisiinaya, mufasilan, xaaluu kala tafsiilinayo, kala saarayo, maa sabata, kii sugnaaday, bikhaariqin, uu ku kala saarayo wax dilaacinaya. Taas ba ha noqotee, yacni manci in markaa qowl saddexaad la soo darrisiiyo, qowlkaa saddexaad marka uu khaariqaya. Amaa daliilun xaadisun aw cilla, daliil soo darriyey miya, aw cilla, ama cillo soo darriday, bimacnaa la soo darrisiiyey, ama daliil istidlaalka la daliishanayo la soo darrisiiyey, aw darbu ta'wiilin, ama nooc ta'wiil ah oo daliil la awilaayo oo la soo darrisiiyey, fajawiz kullah, ashyaadaa dhammaanteed banne. Wuxuu ku sheegayaa halkan saddex mas'alo. Ahlu casrin baa waxay deliishadeen mas'alo, daliil bay u deliishadeen. Xukunkii mas'alada cid kaloo ku waafaqsanaa hadday casriga dambe timaaddo oo deliil kale u deliishato, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Jawaabtu waxay tahay waa bannaan tahay. Waayo cidda daliilka hore deliishatay dee kumay ijmaacin mas'aladu daliil kale inaynay lahayn. Waxaa dhici karta mas'alo adillo mutacadida leh inay bacdi adiladii ka mida sheegaan oo ku kaaftoomaan, bacdi kalena aynay sheegin. Dee daliil kale haddii cid kale caddayso oo tidhaahdo daliilkaasaa u daliiloo istidlaal ay daliil daliishanayso soo darisiiso, waxay soo darisiinayan waa maxay? Waa istidlaalka daliilka mas'aladii nafsa alxukmi ay ka daliishanayaan. Dee dhib kuma sugnaa. Waxaana lagu xambaarayaa qolada horena inay ku kaaftoomeen adiladii masalada ku tusinaysay wax ka mid a. Mar haddaan xukunkii lagu khilaafinna, dee ma aha shay ijmaacoodii la khilaafay. Bacdi baase waxay yidhaahdeen maya, qoladii hore waxay ka dhigantahay inay ku ijmaaceen masalada daliilkeedu in intaasun yahay. Marka daliil kale in lala yimaadaa ijmaacoodii in la khilaafay ka dhigantay oo waddadoodii waddo aan ahayn la raacay. Laakiin qowlkaasi waa qowl faasid ah, yacni waxaana laga rabaa adilada axkaamteeda, acyaanteeda lama rabo. Marka xukunka laftiisiina dee waa baaqi, oo cidda daliilkan kale u soo daliishatay xukunkii sidiisay u sugaysa, sidiisa ayay u sugaysa. Qaar kale way kala tafsiiliyeenoo waxay yidhahdeen maya, daliilku ma daahir ahaa mise khafi ahaa? Hadduu daliil daahira yahay, dee cid kale inay soo darrisiisaa ma bannaana. Laakiin hadduu daliil khafiya yahay, waa dhici kartaa inuu qoladii hore ishtibaah ka galo. Qoladii hore inuu ishtibaah ka galo waa suuragal bay yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal, sida saxani waa sida markaa uu sheikhu matniga inoogu qoray. Tacliilkaa la mida, xukun bay cillo ku cilleeyeen. Cid ka dambaysay hadday timaaddo, cillo ka duwan ma ku cillayn karaan? Cillo ka duwan ma ku cillayn karaan iyagoo nafsal xukmi ku tegaya? Waxa uu sheikhu leeyahay haa, waa ku cillayn karaan. Culamo badan oo kale usuuliyiinta ka midana saa waa qabaan. Waayo waxaa dhici karta xukum waaxid ahi inuu aksara min cilla yeesho oo cillooyin mutacadida yeesho, ama laba cillo lagu cillayn karo. Laakiin qolyaha qaba cilladu haddaynay mansuuso ahayn inaynay tacadudi karin, waxay leeyihiin cillo kale lama soo darisiin karo, cillo kale lama soo darisiin karay leeyihiin. Laakiin sida saxani waa sida hore ayaa saxiix ah. Kollay masaladanna waxay ku khusaysaa qiyaaska, marka insha Allahu tacala qiyaaska inoogu soo noqonayso. Masalada saddexaad waxay ku saabsan tahay daliil ayaa la awilay. Ta'wiilkii daliilkaa la awilay, ta'wiil kale in lagu awilo oo daahirka lagaga leexinaayo, yani waxaa la isla ogol yahay inuu daliilkani mu'awal yahay. Si kale in loo awilo mamnuuc ma noqonaysaa mise noqon mayso? Sheikhu wuxuu leeyahay sida saxiixa ahi waa inay bannaantahay, sida saxiixa ahi waa inay bannaantahay. Wa qiila laa yajuuzu liannahu kalmadhabi laa kadaliili. Waayo waxay la mid tahay qowlkii saddexaad ee lagu tegaayo kalay la mid tahaye, daliilkii cusbaaye lala imanayey, bimacnaa istidlaalkii cusbaaye lala imanayey lama mid aha. Wakhtaarahu alqaadi Cabdulwahaab, qaala liana alaayata masala ida ixtamalat macaaniya waajmacuu cala ta'wiiliha biaxadiha saara kaliftaa'i fi xaadisatin taxtamilu axkaaman bixukmin, falaa yajuuzu an yu'awala bigayrihi kama laa yuftaa bigayri ma aftow bihi. Macaani kala duwan hadday marka aayaddu aqbalayso oo ay mid ku awilaan oo isla oggolaayeen kaa in lagu awilo, waxay ka dhigan tahay fatwo dhacdo gaara laga fatwooday.
Dhacdadaa gaarkoo axkaam kala duwan aqbalaysay baa xukum lagu fatwooday. Sida xukunka aan loo khilaafi karin ayaa ta'wiilka ay isla oggolaayeenna aan markaa loo khilaafi karin. Waxay ku fatwoodeen shay khilaafsan si aan loogu fatwoon karin baan tanna aynay bannaanayn in loogu awilo wax kale. Calaa kulli xaal, sida markaa saxda ahi ta'wiil in la soo darrisiiyaa mamnuuc ma aha, waana sida sheikhu sax gareeyey, culamo kalena markaa ay saas tilmaameen. Marka saxdu waa inay markaa bannaantay. Saddexda mas'alena waxay muqayad ku tahay, siduu sheikhuba baraarujinayo, marka aynay wax kale inay diidayaan nasgaraynin. Tanbiih: qayadu almasaa'il alhalaasa bima ida lam yanusuu cala manci gayri ma dakaruuhu bian yusarixuu bifasaadi gayrihi aw yujmicuu cala annahu laa daliila cala kada ila ma istadalluu bihi xaysu saaga dalik. Yacni waxay ku saabsan tahay waa markaynay nasgaraynin wax kale inaynay jirin, laakiin hadday nasgareeyeen xaalka noocaasa waxay noqonaysaa ijmaacoodii in la khilaafo ayay noqonaysaa, markaa lalama iman karo. Amaa daliilun xaadisun, daliil soo darriyey miyaa? Waxaa loo jeedaa istidlaal, daliil la deliishado oo la soo darrisiiyo istidlaalka, ila daliilku waa horreeye. Aw cilla, ama cillo in markaa la soo darrisiiyo oo cilla ay soo darrido, tacliil cillo lagu cillaynaayo inay soo darrido, aw darbu ta'wiilin, ama nooc ta'wiili inuu soo darriyo. Fajawiz kullah, ashyaada dhammaantood ee banne. Wuxuu sheikhu yidhi: waxaysu laa khilaafa fi inciqaadihi, goorta aan wax khilaafi ku sugnayn guntanka uu ijmaacu guntamay, yakuunu qatciyan, wuxuu noqonayaa mid qaci oo qaci loo nisbeeyey, cala infiraadihi, gaarnimadiisa qaci loogu nisbeeyuu noqonayaa, xaysu laa khilaafa fi inciqaadihi, goortaan wax khilaafi ku sugnayn guntanka uu guntamay. Ijmaaci mar wuxuu noqonayaa mid laysku khilaafsan yahay ee guntankiisa, oo ijmaac ma dhacay mise ma dhicin baa khilaaf ku jiraa. Marna waa laysla oggol yaho, wax khilaafi kuma jiro. Marka mar wuxuu noqdaa qaci, marna wuxuu noqdaa danni. Qaci wuxuu yahay marka aan wax khilaafi ku jirin inuu ijmaacaasi dhacay oo guntamay, marka wuxuu noqonayaa qaci buu noqonaya. Haddii marka ay tahay sugnaanshaha uu ijmaacu sugnaaday inuu khilaaf ku jiro, oo culammada qaar ay leeyihiin shuruudihii baa dhiman oo noocyadii laysku khilaafay uu yahay, sida ijmaacii sukuutiga ahaa, sida kii inqiraadulcasrigu aanu dhicin, yacni iyo ashyaada la midka ah, wuxuu noqonayaa danni buu noqonaya. Masaa'isha aanu si gaara u sheegin waxaa ka mida ee weliba khilaafku ku jiro, ee naqliga ijmaaca la soo raraayo miyaa loo shardiyaa tawaatur mise looma shardiyo? Jumhuurka culammada waxaa loo nisbeeyey inay qabaan shardi inay u tahay naqliga ijmaaca la soo raraayo tawaatur. Saas aawadeed culamo badan baa waxay qabaan ijmaacii aaxaad soo naqliyeen oo afraad aanu khabarkoodu tawaaturayn ay soo rareen inaanu noqonaynin ijmaac saxiixa, ee waa inay cadad fara badan oo khabarkoodu tawaaturaya ay soo naqliyeen ijmaaca. Marka taasoo kale markuu khilaafku galay, qaacidadu kuu sheegay markaad ku dhisto, waxaysu laa khilaafa fi inciqaadihi yakuunu qatciyan cala infiraadihi, qatcinimadii waa ka baaqanaya, waayo khilaaf baa de ku jira. Marka wuxuu noqonayaa ijmaac danniyuu noqonaya, ijmaac danniya ayuu noqonaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha soo gelaaya ijmaacii mas'alo laysku waafaqay bacda ikhtilaaf, oo iyadoo casrigii hore isku khilaafsanaayeen baa casrigii dambe ku ijmaaceen, oo wuxuu noqonayaa ijmaac saxiixa mise ma noqonayo? Khilaaf baa ku jiray. Saxiixu wuxuu ahaa inuu ijmaac saxiixa noqonayo, laakiin khilaafkaasi wuxuu ka baajinayaa qatcinimadiibuu ka baajinaya, oo wuxuu noqonayaa markaa danni, xuja danniya ayuu noqonaya. Marka daabitkaasunbaa calaa kulli xaal loo eegaya. Waxaysu laa khilaafa fi inciqaadihi yakuunu qatciyan cala infiraadihi, wuxuu noqonayaa ijmaacu mid qaci oo qaci loo nisbeeyuu noqonayaa, in la qatcinayo la goynaayo, cala infiraadihi gaarnimadiisa ayuu qaci u noqonayaa, isagoo wax kale ayna raacin ayuu iskii u noqonayaa qaci, ee daliil qacigoo raacay qaci kuma noqon. Xaysu laa khilaafa fi inciqaadihi, goortaan wax khilaafi ku sugnayn guntanka uu guntamay, xaaladdaas ayuu noqonayaa qaci. Fajaaxidun limujmacin daruuri, fajaaxidun yacnii shakhsi markaa dafiray, limujmacin daruuri, shay laysku waafaqsan yahoo daruuri oo daruuro loo nisbeeyey, fiddiini, diinta inuu daruuro ku yahay loo nisbeeyey, kaafirun bilaa taqriiri, kaafirun gaal weeye, bilaa taqriiri, sugis isagoo ka madran, kaafirkaasoo khaalin min taqriiri, in la sugo oo sidaa lagu daayo isagoo ka madran, ama xaalba laga dhigo oo damiirka uu godanaayo kaafirun laga xaaleeyo, laha kaafirun huwa, isaga ayaa gaala, bilaa taqriiri ay khaaliyan min taqriiri, xaaluu ka madran yahay, yacni sugis la sugaayo oo la daynaayo ama jizye ama cahdi iyo wax la mida lagu sugayo.
Waayo murtad ayuu noqonaya. Murtad hadduu noqdona, murtad kaafir mucaahadana ma noqdo, kaafir dimmiyana ma noqdo. Man baddala diinahu faqtuluuh. Wahaakada fi lmujmaci almansuusi, saasoo kaluu ahaaday kii laysku waafaqay ee almansuusi la nasgareeyey, iyo wa ghayrihi, kii aan mansuuska ahayn ee isaguna waxa weeye caanbaxay ee si caama loo ogaa caamiya khaasaba. Laa bikhafaa makhsuusi, ay laa bidii khafaa'in, mid qarsooni u saaxiibi sidaa ma aha oo kuma sugna. Kaa khafaaga u saaxiibka ahoo makhsuusi la khaas yeelay oo dadka khaasaduna ay og yihiin oo ay garanayaan. Halkanna wuxuu sheikhu kaga hadlayaa ijmaaca khilaafka la khilaafayo, ma lagu gaaloobaya mise laguma gaaloobayo. Masale kale horaad u soo aragto inaan ijmaaca la khilaafi karin, horaad u soo aragtay oo in la khilaafo aynay bannaanayn ijmaac. Taa innaga hore u soo aragnay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa mukhaalafadii ijmaaca la khilaafay gaalnimo ma noqonaysaa ama goormay gaalnimo noqonaysaa, goormaynaysan noqonayn. Wuxuu shiikhu u kala qaaday dhowr suuro. Afar suuro ayuu matniga inoogu sheegay, sharaxana waa ku sii caddaynaya. Ijmaacaasi hadduu yahay mid daruuri ah, yacni macluum min addiin bidaruura, diintii mid daruure loogu yaqaano oo khaasada iyo caammada mid waliba waa garanayaanoo diintii bay daruure ugu yaqaaniin, wax ka qarsoomaya ma aha. Daruurigana loogama jeedo yacni caqli baa lagu garanaya. Caqli laguma garto masaa'isha sharciga ah, sharci baa lagu gartaa. Ee waxaa laga tilmaamayaa si daruure ah baa loo ogsoon yihi, bimacnaa caammada iyo khaasadu isku sibay u og yihiinoo waa macluumun min addiini bidaruura, sida salaadaha shantii inay faral yihiin, asalawaatu alkhamsi inay faral yihiin waa macluumun min addiini bidaruura, wax culamo ku gaara maaha. Caammada iyo culammadu cid waliba waa og tahay oo waa ka warqabtaa. Waxay ka qarsoomi kartaa un ruux markaa xadiisu cahdin biislaam ahoo dee iminka islaamay, intaan loo sheegin waa laga yaabaa inay dee ka qarsoonto. Laakiin cidda kale ee muslimiin ahi waa og tahay in salaadaha shantii waajib yihiin, in soonka Ramadaan waajib yahayna waa og yahay. Arkaanta kale waa saas leedahay. Zinadu inay xaaraan tahay waa macluum min addiin bidaruura, diinta islaamka daruura loogu ogsoon yihi. Marka cidda dafirtaa ashyaada macluum min addiini bidaruura cinda alkhaasati waalcaamma, mid walba agtooda diinta daruure loogu ogsoon yahay, wuxuu noqonayaa shakhsigaasi gaal buu noqonaya, kaafir murtada ayuu noqonaya. Kaafirka murtadkaana cahdi iyo dimatoonna laguma sugo, sina looma daayo. Gaaladii kale waxay noqon kartaan mucaahadiinoo muslimiintii cahdi bay la yeelan karaan, markaase cahdiga dhiiggiisa lagu dhowri karaa. Marka isagu dhimmi ma noqon karo, mucaahadna ma noqon karo. Haddii uun qudro loo leeyahay oo la awoodi karayo, waa inaan la daynin, inuu ka soo noqdo ka toobadkeena mooyaane. Man baddala diinahu faqtuluuh, taasi waa mas'alo. Marka wuxuu dee gaalka u noqday waxa weeyaan oo ruuxaasi ugu gaaloobayaa, dee kadaba arasuula sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii sala allahu aleyh wasalam ayuu beeniyey, oo sharcigii dee ay nusuustii bay ku caddahay inuu ashyaada rasuulku la yimi sala allahu aleyh wasalam. Axkaamtaa inuu rasuulku la yimi waa macluumun min addiini bidaruura, marka waa mukadib lirasuuli sala allahu aleyh wasalam. Suurada labaad waxay ku saabsan tahay shay laysku waafaqsan yahay oo macluum min addiin bidaruura ma aha, laakiin waa shay mansuusna ah oo la nasgareeyo, nas loo hayo. Mar labaadkana waa mashhuurun cinda alkhaasati waalcaamma, labada qoleba agtooda mashhuur buu ka yahay. Waa mansuus mashhuur ah laakiin hayru daruuri ah. Suuradaa lafteeda culammadu waxay yidhaahdeen hadduu ijmaaca noocaasa khilaafo wuxuu noqonayaa oo inkiro, wuxuu noqonayaa mid gaaloobuu noqonaya. Waayo taasina waxay koobsanaysaa takdiib lirasuuli sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu u gaaloobayaa ma aha yacni ijmaaca inuu inkiraye, xukumkan ou rasuulku la yimi sala allahu alayh wasalam inkaarka uu inkiray ayuu ku gaaloobay. Shaygu waxaa isu raacay inuu mansuusna yahay, mashhuurna cinda alkhaasati waalcaammati yahay, walow macluum min addiin bidaruura yaanu ahaanbe. Marka kaasna isaguna waa gaaloobaya. Suurada saddexaad waxay ku saabsan tahay waa hayri mansuus, oo mid nas hadda markaa loo hayo ma aha, mansuus ma aha, laakiin waa mashhuurun cinda alkhaasati waalcaamma, khaasada iyo caammada agtoodaba mashhuur buu ka yahay. Macluum min addiin bidaruura ma aha, mansuusna hadda ma ahoo naskan baa loo hayaana markaa lama laha, laakiin waa ijmaac mashhuura oo caan ah, shuhradiisuna aynay khaasada ku gaar ahayn, culamo kuma gaar aha, ilaa caammada og. Kaas khilaaf baa ku jira, ma lagu gaalaysiinaya qofkii inkiray mise laguma gaalaysiinaya? Waa kaa hayrilmansuus ah laakiin mashhuur cinda alkhaasati waalcaammati ah ayaa khilaaf ku jira.
Laba qowl bay culammadu ka yidhahdeen: qowl ah waa lagu gaalaysiinayaa iyo qowl odhanaayo maya, laguma gaalaysiinayo. Marka taa waxay geliyeen culammadu khilaaf bay markaa geliyeen, khilaaf ayay geliyeen. Oo wuxuu odhanayaa sheikhu: wain lam yakun mansuusan laakin balaga maca kownihi mujmacan calayhi fi shuhrati mablaga almansuus bixaysu yacrifuhu alkhaasatu waalcaamma. Haddaanu mansuus ahayn laakiin uu gaadho maca kownihi mujmacan calayhi, iyadoo lala qabo inuu yahay mid lagu ijmaacsan yaho, laysku waafaqsan yahay, fi shuhrati xagga caannimada uu ka gaadho mablaga almansuusi, ka la nasgareeyey meeshiisoo kale uu gaadho. Inuu mablaga almansuusi gaadhay maxaa lagu garanaya? Bixaysu yacrifuhu alkhaasatu waalcaamma. Wuxuu mablaga almansuus gaadhay si oo yacrifuhu alkhaasatu waalcaamma, dadka gaarkee khaasada ah ee culammadii ay garanayaan, caammaduna ay garanayaan. Yani shaygii mansuus ma aha, laakiin waa mujmacan calayhi, shuhradana wuxuu gaadhay mablaga almansuus. Kumana koobna khaase ee khaasiya caammaba way garanayaan. Fa hada aydan yakfuru munkiruhu aydan cala asaxi alwajhayni aladayni xakaahuma alustaadu Abu Isxaaqa wagayruh, liannahu yatadammanu takdiibuhum takdiiba asaadiqi. Wa qiila laa yakfuru licadami altasriixi bialtakdiib. Yacnii sheikhu wuxuu tilmaamayaa noocaa saddexaad inuu khilaaf ku jiro. Isaga laftiisuna khaase kuma gaarahee, khaasiya caammaba agtooda mashhuur buu ka yaho, way garanayaanoo mablaq almansuus buu gaadhay, oo dadkii caammada aha iyo dadkii khaasada ahaaba way wada garanayaan. Alkhaasa waxaa loo jeedaa culammada, alcaammana waxaa loo jeedaa dadweynaha kale ayaa loo jeedaa. Kaas laba wejaa ku sugan. Labada weji ka sixada badan lihi waa inuu gaaloobayo, waayo takdiibkooda uu ahlulijmaaca beeniyo ijmaacoodii, xukunkay ku ijmaaceen, waxay ka dhigan tahay inuu markaa sharciga beeniyey. Saasay ka dhigan tahay, sidaas ayay ka dhigan tahay. Marka wejiga kale waa laga qawisan yuu leeyahy. Taasina waa suurada saddexaad. Markaa suuradaa saddexaad baa khilaaf ku galay. Labada suuree hore waa laysla ogoliyey, taa saddexaadna khilaaf baa ku jira. Wuxuuna tilmaamay labada weji ka sixada badan li isagana in la ilxaaqinayo oo la odhanayo waa kaafir buu noqonaya, oo labada hore la haleeshiinayo. Suurada afraad isagu intaa la soo sheegay midna maaha, macluum min addiin bidaruura ma aha, shay mujmacu calayhi oo mansuus oo khaasiya caamaba agtooda laga ogsoon yahayna maaha, shay aan mansuus ahayn laakiin mablaq almansuus gaadhay oo xagga shuhrada ka gaadhay halkaasoo kale oo khaasiya caamaba ay wada garanayaanna ma aha, ee waa shay khaasada keliya og yihiin oo caammadu aynay ogayn. Yacanii culammada keliya inay ijmaac tahay mas'aladaa og, waatuu ka cabbiray laa bikhafaa makhsuusi. Markaa kaa kuma gaaloobaayo oo laguma gaalaysiinayo. Oo wuxuu yidhi: wakada ida ajmacuu calaa gayri mansuusin wa huwa gayru khafiyin bal daahirun lilkhalqi bikhilaafi alkhafiyi fainahu laysa kadalika fi takfiiri bihi. Yacni ka khafiga ah, bimacnaa dadku aynay wada ogayn, laguma gaalaysiinaayo, ruuxii looguma gaalnimo xukminayo. Wuxuu ka horraysiiyey: wain lam yakun mansuusan walaa balaga fi shuhrati mablaga almansuusi bal huwa khafiyun laa yacrifuhu ila alkhawaasu, kama masalna min istixqaaqi binti libni fi lirsi maca binti sulbi sudusa, fahada laa yakfuru jaaxiduhu wa munkiruhu licudri alkhafaa'i. Haddii aanu ijmaaci aanu ahayn mid mansuus ah, mas'aladaa ijmaaca lagu sheegay haddaynay mansuus ahayn, xagga shuhradana mablaqalmansuus aynay gaadhin, khafi ay noqotayoo khawaasta keliya ay garanayso oo arrinay caammadu taqaanno aan ahayn, arrinay caammadu garanayso aanu ahayn, sida inantuu dhalay inanku dhaxalka inay mutaysanayso markay bintu sulbi weheliso, sudus inay qaadanayso oo markaa takmilata sulasayn ay isku qaadanayaan bintu sulbigii iyo bintulibnigii, ma gaaloobaayo qofka dafiraa, gaaloobi maayo. Waxaanu u gaaloobayn cudurdaarka khafaaga ee ku sugan daraaddeed baan u gaaloobayn, khilaafan liqowli bacdi alfuqahaa'i innahu yakfuru litakdiibihi alumma. Waxaan sidaa nidhi innagoo khilaafayna ee fuqahada qaarkood hadalka ay yidhaahdeen waa gaaloobayaa oo wuxuu u gaaloobayaa ummadda beeninta uu beeniyey. Wa rudda biannahu lam yukadibhum sariixan, waxaa lagu radiyey si sariixoo cad uma beenin, id ilfardu xaysu lam yakun mashhuuran fa huwa mima yakhfaa calaa mislih. Waayo suuradani waxay ku saabsantahoo la fardinayaa waa wakhti aanu mashhuur ahayn.
Marka isagoo kale waa ka qarsoomi kartaa, marka miduu takdiib u badrheedhay dee ma aha, ama la xisaabinaayo inuu sidii mukadib yahay. Calaa kulli xaal, wuxuu sheikhu tilmaamayaa tafsiilka mas'aladaa la gelinaayo sidaa loo kala saaraya inay tahay sida kalaamkii a'immadayada iyo a'immada kaleba agtooda muxararka ka noqotay weeye. Haada maa taxarara fi ljamci bayna kalaami a'immatina wa ghayrihim ayuu ku soo gebagabeeyey markuu hadalkaas sidaa tafsiilka u sheegay. Dabeed marka aqwaal buu soo naqlinayaa culammada qaarkood naxwa haada ay yidhaahdeen oo ku sii ayidayo, oo uu markaa Bagawi iyo Raafici iyo Nawawi iyo ka soo naqlinaayo culamo kale. Marka bacdu ahlicilmi waxay itlaaqaan oo yidhaahdaan ruuxa hadduu ijmaac khilaafo waa gaaloobaya, laakiin itlaaqa caynkaasoo la itlaaqayo ijmaac in la khilaafaa lagu gaaloobayaa dee sax ma ahee tafsiil in la geliyaa saxan. Ijmaaca markaa lagu gaaloobayo khilaafkiisana dee wuxuu noqonayaa un nooca qatciga ah ayuu noqonaya. Laakiin ijmaacyada markaa danniga ah ma soo gelaayo, baabu takfiir ma soo gelayo oo laguma gaalaysiinayo. Kii qatcigaa laftiisii tafsiil baa galoo, kii mashhuurkaa ee caanka ahaa iyo kii waxa weeye aan mashhuurka ahayn iyo kii daruuriga ahaa iyo kii khafiga ahaa ayaa markaa la kala saaraya. Tafsiilkaasaa markaa la geliyey, tafsiilkaas ayaa la geliyey. Ashyaadan markaa la tilmaamay macluum min addiin bidaruurina kollayba nusuus qatciya iyadu iska leedahay, waa iska caddahay. Ashyaadan kalena waa ashyaa khaasada iyo caammaduba ay wada og tahay, khaasada iyo caammaduba ay wada og tahay. Imaamu Nawawi waxau yidhi markuu sheegaayey hadalka Raafici oo odhanaya xukun kastoo lagu ijmaacsan yahay dafiraadda la dafiro waa lagu gaaloobayaa, ayaa Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: walaysa hada cala itlaaqihi, bal man jaxada mujmacan calayhi fiihi nasun wa huwa min umuuri alislaami aldaahirati alatii yashtariku fii macrifatiha alkhaasu waalcaamu kaalsalaati waalzakaati waalxaji waalzina waalkhamri fahuwa kaafirun. Itlaaqiisa ma ahoo xukun kastoo lagu ijmaacay dafiraadda la dafiro mid lagu gaaloobaya maaha, itlaaqa maaha, ee tafsiil baa ku jira. Ee kii dafiro wax lagu ijmaacay oo nas ku sugan yahay oo umuurta islaamkee daahirka ah ka mida ee ay wadaagayaan garashadeeda kii khaaska ahaa ee gaarka ahaa iyo kii caamka ahaa mid waliba, sida salaaddii iyo zakadii iyo xajka iyo zinadii iyo khamriga, ruuxii waa ku gaaloobaya hadduu dafiro. Waman jaxada mujmacan calayhi laa yacrifuhu ila alkhawaasu falaysa bikaafiri. Kii dafiro wax lagu ijmaacsan yahoo dadka khawaastee gaarka una ay fahmayaan oo og yihiin, dadka khawaastee gaarka ah bimacnaa culammada ah keligood ay og yihiin ee caammadu aynay ogayn oo garanaynin, dafiraaddaa u dafiray ku gaaloobi maayo ruux. Waman jaxada mujmacan calayhi daahiran laa nasa fiihi fa fi lxukmi bitakfiirihi khilaafun. Kii dafiro arrin lagu ijmaacsan yaho laakiin daahiroo muuqda, ha yeeshee aan nas ku sugnaynoo mas'ale mansuusa aan ahayn, xukunka gaalaysiintiisa la xukumaayo oo inuu ku gaaloobay la xukumayo khilaaf baa ku jira. Hadalkaas ayuu sheikhu ku odhanayaa Rawdatu Taalibiinka. Wuxuu ka daba keenay suma saxaxa fii baabi riddati min alkhilaafi alqawla bitakfiir. Dabeed baaburidde markuu joogay Nawawi oo baabkaa ka hadlaayey, wuxuu saxgareeyey kitaabkiisa Rawdada ee odrodka uu odhanaayo wuu gaaloobaya, oo khilaafka wuxuu arjaxay qowlka gaalaysiinta ku saabsan ayuu arjaxay. Culammada odhanaysa markaa lama gaalaysiinaayo waxay leeyihin yaan la gaalaysiine, dee dalaalkiisa iyo inuu markaa xumaan la yimi iyadoo waa la xukumaya. Kufriga in lagu xukumo haddii laga badbaadiyo macnaheedu maaha dee waa wanaagsan yahay, yani wuxuu ku jiraa arrin marka waxa dembiyo fisqiya buu ku jiraa ayaa la odhanayaa haddii gaalnimadii laga badbaadiyo oo lagu xukumi waayo inuu gaal yahay. Wuxuu sheikhu yidhi fa jaaxidun ay fa shaksun jaaxidun, shakhsi markaa dafiray limujmacin daruuri, mid laysku waafaqsan yahoo daruuri ah fiddiini, diinta daruuri ku ah, waa macluum min addiin bidaruura, kaafirun gaal weeyi. Wuxuu gaal yahay bilaa taqriiri, damiirka kaafirun uu godanayo oo huwa ah ila waa mushtaqe ayaa laga xaalaynaya. Wuxuu gaal yahay bilaa taqriiri ay khaaliyan min taqriiri, sugis la sugaayo oo layska daynayo, nolosha loo daynayo oo ama cahdi ama jizyo ama wax la mida lagu sugayo xaaluu ka madhan yahu gaal yahay. Ee waa in riddo loo dilaa, mucaahadna ma noqon karo, dimmina ma noqon karo, waa kaafir murtada, xukunkiisuna yahay man baddala diinahu faqtuluuh. Wahaakada fi lmujmaci almansuusi, Saasoo kaluu ahaaday kii laysku waafaqsanaaye la nasgareeyey, wa ghayrihi ay wa ghayri almansuusi, iyo kii aan mansuuska ahaynba. Marka kaa labaadee uu yidhi filmujmaci almansuusi, isagana waa laysla oggol yahay, waana mansuus, macluum min addiini bidaruurati ma aha, laakiin waa mid markaa khaasada iyo caammaduba ay og tahay weeye. Ijmaacay sidaa ku og tahay, xukunku sidaa inuu yahay ay og tahay weeyaan, mansuusna ah, kaana isagana waa gaaloobaya. Wa ghayrihi ay wa ghayri almansuus, kii laysku waafaqsanaaye isagana markaa aan mansuuska isaguna ahayn, isaguna waa saasoo kale, laakiin mablaqa almansuusi gaadho sidiisoo kale u caanbaxayoo yacrifuhu alkhaasatu waalcaamma, khaasadiiyo caamkuba ay garanayaan. Mansuuse ma aha, mablaqa almansuuse waa gaadhay, ogaalkiisana waxa wadaaga caammadiiyo khaasaduba. Kaa khilaaf baa galay, laakiin saxiixu wuxuu yahay in la ilxaaqinayo isaguna gaal noqonayo. Laba wejaa ku suganee wejigaasaa asaxa buuri. Laa bikhafaa makhsuusi ay laa bidii khafaa'in. Hamsadii waa tatarufto, yacni nadmiga daraaddeed buu markaa u jaray, daruuratu shicir ayuu u gooyey. Oo qasrulmamduudku wuxuu ka mid yahay daruuraadka mustaxsankee la wanaajisto ayuu ka mid yahay shicirka gudihiisa. Mid khafaa u saaxiiba gudihiisa xukunkaasi kuma sugnaa, ijmaac qarsooni u saaxiiba oo makhsuusi la khaas yeelo, khaasada keliya ay garanayso, oo yacni cilmigiisii waa khaas, mansuusna ma aha, ma noqonaayo mid lagu gaalaysiinayo noqon maayo, ee wuxuu noqonayaa un in khilaafkiisu aanu bannaanayn ayuu noqonayaa, laakiin laguma gaalaysiinayo. Waalraabicu alqiyaasu xamlu maa culim. Ka afraad waa daliilka afraad, alqiyaasu qiyaaska weeyi. Oo qiyaaska tacriifkiisu waa maxay? Xamlu maa culim calaa nadiirin fi aladii bihi xukim likownihi shaarakahu fii macnaa lahu iqtidaa'u alxukmi xaysu canna. Ay huwa qiyaasku xamlu maa, kii in lagu xambaaro weeyi, bimacnaa la haleeshiiyo, culima la ogaaday, calaa nadiirin, mid markaa u dhiga lagu xambaaro oo isaga la misliya ayaa lagu xambaaraya. Waxaa lagaga xambaarayaa fi ladii bihi xukim, kii lagu xukumay ayaa laga haleeshiinaya, lagaga xambaaraya. Maxaa loogu xambaarayaa? Waxaa loogu xambaarayaa likownihi ahaanshihiisuu ahaaday kan lagu xambaaraya shaarakahu mid wadaagay, oo kan lagu xambaarayo lagu xambaaraha ee la wadaaga fii macna, macne la wadaaga. Waxaa loo jeedaa wax ka dhaxeeya ayay markaa wadaagaan. Macnihii buu sii sifeeyo, wuxuu uhi lahu iqtidaa'u alxukmi, macnahaasoo jumluu ku sifeeyey, macnahaasoo lahu iqtidaa'u alxukmi, keensadka xukunka uu keensanayo uu u sugnaaday, xaysu cannaa goortuu markaa muuqdo. Wuxuu inoo tilmaamayaa halkan qiyaaska inuu yahay daliilka afraad ayuu sheegaya. Waa alkitaab iyo alsunna iyo alijmaac iyo alqiyaas. Culammada xanaabiladu markay adilada ka hadlayaan, aladila alijmaaliya, ka afraad waxay ka dhigaan kitaab iyo sunne iyo ijmaac markay sheegaan istisxaabu alcadami alasli, cadamkii asliga ahaa in la saaxiibsado la weheshado ayay ka dhigaan daliilka afraad. Oo waxay leeyihiin adilada lagu ijmaacsan yahay waa afarta ah, istisxaabu alcadami alasli baa ka afreeyaa yahay. Qiyaaska markaa waxay ku darayaan adilada ka dambaysee laysku khilaafsan yahay. Laakiin culammada badankoodu waxay maraan daliilka afraad in laga dhigo qiyaaska. Culammada sidaa martana dee shaaficiyada iyo maalikiyaduba waa ka mid. Marka qiyaaska oo daliilkii afraada ayuu halkan ku tacriifinayaa. Waa xamlu macluumin, mid la garanayaa lagu xambaarayaa, calaa nadiirihi, mid kale oo la garanayo isaga la mid ah ayaa lagu xambaaraya. Xukunkii lagu xukumay baa laga haleeshiinaya oo loogu xambaaraya macno ka dhaxeeyo xukunka keensanaya daraaddii. Waa tacriifkii qiyaaska uu tacriifinaya. Waxay ka cabbiraan culammada qaarkood xamlu shayin calaa shayin fii xukmin lijaamicin baynahumaa. Shay baa shay la haleeshiinaya ama lagu xambaaraya, xukun baa laga haleeshiinaya ama loogu xambaaraya jaamic ka dhaxeeya oo xukunka keensanaya daraaddii. Laakiin culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa ka caamsan in la yidhahdo xamlu macluumin, oo shaygu wuxuu ku dhacayaa dee mawjuudkuu ku dhacayaa, macduumku shay ma aha, oo macduumkii waa shay la odhan maayo. Ee ashay fi lkhaarij waxaa la yidhaahdaa mawjuudkaa la yidhahdaa wixii jira.
Qiyaaskiina waa gelayaa, macduum iyo mawjuud mid walba waa gelaya. Marka waxaa ka caamsan macluum in laga cabbiro, waa mid la garanayo, waa tan uu sheikhu hadda ka cabbiray, cibaaradan baa caamsan. Macluum kale loogama jeedo cilmi yaqiin ah lagama tilmaamayo, ee waxaa loo jeedaa wax cilmi ku tacalluqa ama idraak ku tacalluqo, ha ahaado ictiqaad ama ha ahaado danni ama ha ahaado cilmi. Marka cilmiga waxaa loo jeedaa macno waasic ah oo dannigii haalibkaa soo gudagelayo, dannigii haalibka ahaa soo gudagelayo, oo ictiqaadkii soo gelayo, oo qatci in loo garanayo ay soo gelayso. Intaa mid waliba waa soo gelaysa. Asal iyo farac wuxuu yidhi sheikhu kama cabbirinoo asal iyo farac in la gartaa waxay ku xidhan tahay in qiyaas la garto, sida Ibnu Xaajib ka cabbiray isagoo Aamidi raacaya musaawaatu farcin liaslin fii cillati xukmihi. Waayo waxaa la tacriifinayaa waa qiyaas. Farac iyo asal iyo cillo iyo xukum in la gartaana waxay ku xidhan tahay qiyaas in la garanayo. Marka garashada farac iyo asal la garanayaa jiritaanka qiyaas jiro bay farac ka tahay. Haddaba haddii tacriifkii qiyaasna yaga lagu garanayo dowr baa ka laasimaya. Marka sidaas aawadeed ayaa macno kale oo qiyaas inaad garanayso ka dhalanaya aan loo cabbirin. Macno dowr ka dhalanaya saasaan u cabbirin, ee uu ka cabbiray macluum labaduba marka inay yihiin, labadaasina nadiir isla yihiin, xukunka laga haleeshiinaayo oo laga ilxaaqinayo waa lagu xambaaraya. Waxaa loo jeedaa waa laga haleeshiinaya oo waxaa laga dhigayaa xukunkaasi inuu ku sugan yahay kan hadda marka waxa weeye la doonaayo in loo gudbiyo. Ila xukunka meel baa lagu ogsoon yahay, meeshaas mansuus baabuu ku yahay. Meel kaloo aanu mansuus ku ahayn laakiin la mid ah baa la doonayaa mislal xukmi in loo sugo xukunkaa mid la mida. Taasaa waxaa la odhanayaa qiyaas baa la odhanaya. Ereyga qiyaasna luqa ahaan waxaa la yidhahdaa altaqdiiru waataswiya, qadaraadda wax la qadaree la jaangooyo iyo taswiyada wax la simo. Haddii la yahay qistu haada bi haada, yacni waxaa loo jeedaa qadartuhu bihi, waa ku qadaray, waan ku qiyaasay, yani waa ku qadaray, yani taqdiir buu noqonaya. Yani qaasa bidiraaci waxaa loo jeedaa waa ku qadaray. Taswiyaduna waa qaasa nacla binacli, xaadaahu waa la simay, waa ku sarjaray. Af Soomaali ahaanba dee inagu waa u isticmaalaa, bal hadda ku qiyaas marada ilmaha ku qiyaas markuu dawaarku tolayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal istilaaxaanna waa sidaas uu hadda inoo tacriifiyey. Xamligana waxaa looga jeedaa yacni in loo sugayo ayaa loo jeedaa, laga haleeshiinayo. Wuxuu idhi waalraabicu, daliilka afraad, alqiyaasu waa qiyaaska. Xamlu maa culim, ay huwa qiyaasku xamlu maa kii in lagu xambaaro weeye culima la ogaaday, waa kii farac ahaa, calaa nadiirin mid u dhigmoo la misliya lagu xambaaro, fi ladii kiina lagaga xambaaro, yacni loogu sugo oo laga haleeshiiyo, bihi xukim isaga lagu xukumay. Nadiirkaa kii lagu xukumay ee xukum ah mid la mida loo sugayaa oo laga haleeshiinayaa kan loo soo gudbinayo xukunka. Waxaa loogu sugayaa likownihi shaarakahu fii macna, ahaanshihiisuu ahaaday mid la wadaagay macno, macnahaasoo lahu iqtidaa'u lxukmi uu u sugnaaday keensadka xukunka uu keensanayo. Waa macno xukunka keensanaya, waa kii cilladii ama jaamici, xaysu cannaa goortuu muuqdaba, oo mar kastoo cilladaa la helo ama jaamicaa la helo xukunkaana waa la helaya. Wa huwa lidaaka xujatun fi dunyawi, wa huwa qiyaasku lidaaka xujatun fi dunyawi, taa daraaddeed wuxuu ahaaday xuja ayuu ahaaday oo umuuraha dunyawigaa xuju ku yahay, wa ghayrihi iyo umuuraha aan dunyawiga ahayn mid walba, wa ghayrihi ay wa ghayri dunyawi iyo kaan dunyawiga ahayn, ila alqiyaas almunxawi, qiyaaska koobmay mooyaane, fii kulli khalqiyin wax kastoo abuur loo nisbeeyey ku koobmay, wa caadiyin iyo mid caado loo nisbeeyey ku koobmay, fala, yacni isagu xujo noqon maayo. Waashartu waruknu yaji mufasala, yacnii shardiga iyo ruknigu shuruudaha uu leeyahay qiyaasku iyo arkaanta uu leeyahay yaji mufasala, wuxuu iman doonaa xaal la tafsiiliyey buu iman doonaa, oo bimacnaa dib baa lagaga hadli doonaa, oo halkan ijmaal baa loogu sheegayaa, laakiin isagoo mufasala ayuu insha Allah dib ka iman doonaa. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa qiyaasku inuu yahay xujo, oo umuuraha dunyawiga waa loo cuskadaa qiyaaska, hadday tahay adwiyada la isdawaynayo, hadday tahay yacni safarada iyo cuntooyinka iyo wixii la mida waa loo isticmaalaa in qiyaas loo cuskado. Weliba xagga adwiyada aad iyo aad ayaa loogu cuskadaa. Dunyawiga arrinaan ahaynna Waa dhacdaa qiyaaskii in loo xujaysto oo dee axkaamta shareecada bacdi ka mida ayaa loo xujaysanayaa qiyaaskii. Waxyaalaha qaarkoodoo laysku khilaafsan yahina waa jiraan oo luqada xujo ma ku yahay mise kuma aha, khilaaf baa ku jira. Hore waynu soo aragnaan filayaa, ama mar hore waa inoo soo martay asbaabta iyo shuruudda iyo mawaanicda iyo kafaaraadka iyo muqadaraadka iyo rukhaska, intaas oo baab qudhoodana waa laysku khilaafaa qiyaasku ma geli karaa mise ma geli karo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ma geli karo oo intaa midnaba qiyaas lama gelinayo, xuduuddii ma gelaayo bay yidhaahdeen. Laakiin fuqahada qaar waa oggol yihiin inay markaa geliyaan, laakiin Abu Xaniife iyo waa diidan yihiin. Saas aawadeed ayaa culammada qaarkood ay liwaadka uga qiyaas qaateen zinada, ay yidhahdeen xukunkeedoo kale ha la siiyo, jaamica ka dhexeeyaana ay ka dhigeen yacni idkhaalu farjin fii farjin mushtahan tabcan muxaramin sharcan, ay saas ka dhigeen. Xuduudda waxay kaloo sariqadoo kale, kii waxa weeye xabaalaha markaa marada kala baxayey, tuug inuu yahay oo kale la haleeshiiyey oo la yidhi gacanta waa lagu goynaya, oo xaddu sariqa waa in markaa lagu fuliyaa marba hadduu kafantii markaa xaday, maal maxruusa oo dhowran oo sharcigu dhowray ayuu la soo baxay, maalkaasina waa ilaashanaa, kaana maxruusan fi lqabr, yacni qabrigu ku xirsi ugu jiray oo xarsulmisli ayuu ku jiray. Markaa sidaas aawadeed waa in gacantii lagu gooyaa iyadoo xaddu sariqa lagu fulinayo. Kafaaraadka laftooda khilaaf baa la geliyey, qiyaasku ma geli karaa mise ma geli karo. Kafaaraadkii saas oo kale culamada qaarkood waa geliyeen qiyaaskii kafaaraadka. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay kafaaradu waa wax muqadaro, meel lagu gooyey meel kale looma sii gudbin karo ayay yidhahdeen. Ashyaada qaarkood oo soo aroortay, ama fidye ha noqoto ama kafaare ha noqotee, camdiga ku soo aroortay ama khata'a ku soo aroortay, inka kale la ilxaaqiyana fuqahada qaar waa sameeyeen. Oo iminka kii nafta dilay oo badrheedh u dilay in kafaare lagu waajibinayo waxay uga qiyaas qaateen kii khata' u dilay iyo kama. Kii kama'na waa ku soo aroorto dee aayaddii suuratunisaa baa sheegaysa: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaquu. Inuu kafaaro la imanaayo oo magtii ku daraayo ayaa aayaddu sheegaysa. Kii badrheerhka haddaba wax u dilay, dee isaga nusuusta waxaa ku soo aroortay in qisaas ama diyo, axadu nadarayn, labada markaa mid ahaan inay saarantay. Cafi laga cafiyaana inay jiri kartana waa laynoo sheegay, oo waxay culammadu isweydiiyaan marka hore ma qisaas baa ku waajiba oo diyadu waa beddel, mise labada mid ahaan baa marka hore ku waajiba. Calaa kulli xaal in laga wada cafin karana waa la isla ogolyahy. Markaa nusuustaa sheegaysaa dilkii badrheerh ka ahaa wax kafaara ama tilmaamin, kafaara gud inuu raacinayo. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga qiyaas qaadanayaa kii kama'a wax u dilay, marba haddii kafaara isaga la saaray, kanna wuxuu noqonayaa cala sabiili awlaa inuu kafaaro la imanayo. Calaa kulli xaal abwaabta qaarkoodoo sidaa laysugu khilaafay waa jiraan, ma geli karaa qiyaasku mise ma geli karo, abwaabta qaarkood saasaa laysugu khilaafay. Culammadu waxay qabaan qiyaasku inuu xujo yahay, diintana ka mid yahay. Xujiyada uu xujada yahay xaggee laga qaatay, ma caqliga mise sharciga? Aksaru ahlicilmi waxay leeyihiin waxaa laga qaatay sharciga, oo adilada sharciga ina tusisay, adilada sharciga ina tusisay in wax la qiyaasan karo. Marka waxaa laga qaatay sharciga laga qaatay, waa sida jumhuurka ama agsarku qabaan. Bacdi aan badnayn baa waxay yidhaahdeen maya, caqligaa ina tusiyey inuu qiyaasku xujo yahay, sharciguna waa akiday oo waa tawkiidiyeye. Marka hore caqligaa lagu gartay, caqliga ayaa lagu gartay. Muctasilada qaarkood iyo Qafaal oo culammada shaaficiyada ka mida ayaa saa ku tegey. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maya, qiyaaska in lagu camalfalaa sharciga iyo caqliga labada waa ku waajibay. Daqaaq sheikhii la odhan jiray ayaa yidhi, waana sida Ibnu Qudaama uu rawdada ku jasmiyey ayuu Birmaawi leeyahay, uuna ka sheegay Imaam Axmed. Laakiin agsarka culammadu waxay qabaan sharciga ayuu ku sugnaaday xujiyada uu qiyaasku xujo yahay, sharciga ayuu ku sugnaaday. Axkaamta shareecadoo dhan dhammaan inuu qiyaasku wada galaa ma suuragal ah, waayo waxaa lagama maarmaana asal la nasgareeyey oo laga qiyaasanayo xukunka la haleeshiinaya inuu jiro. Haddii la yidhahdo axkaamtii shareecadoo dhan waa geli karaana, dee waxay noqonaysaa wax kale oo soo hadhay oo maqiisu calayhi noqdaaba inaanu jirin. Marka bacdi buu geli karaaye kulligeed ma geli karo. Ta kale, axkaamtii shareecada dee waxaa ka mida qaar macquululmacna aan ahaynoo macnaha sidaa loo yidhi aan la garanayn. Qiyaaskuna wuxuu geli karaa waxa macquululmacnaa ah ee macnaha sidaa loo yidhi, bimacnaa cillada sidaa loo yidhi la garanayo. Shaygii macquululmacna noqon waaye tacabudi ah, dee qiyaas ma geli karo. Wax qiyaasoo geli karaa Ma jiro. Oo wuxuu yidhi markuu soo sheegay umuuraha dunyawiga ah iyo qiyaaska luqada: wa ama hayru dalika faasaxiixu annahu laa yajri fi kulli alaxkaam, liannahu laa budda min aslin mansuusin yuqaasu calayh, wa qiila yajri fi lkulli liannahu sharciyun fayashmalu aljamiic, wa hada marduudun bima sabaq. Bima sabaqa wuxuu u jeedaa waxaa lagama maarmaanah asal la nasgareeyey oo laga qiyaasanayo maqiisu calayhi ah in lagama maarmaan yahay inuu jiro. Shay labaadna waa lagu radinaya: walianna alaxkaama fii bacdi alanwaaci mukhtalifa, axkaamtana anwaacda qaarkood waa kala duwanti. Walianna min alaxkaami maa laa yucqalu macnaahu kama sabaqa fi ddiyati cala alcaaqilati wa naxwih. Waa midda kale, axkaamta waxaa ka mida waxaan la garanayn macnaha ama cillada sidaa loo yidhi, sababta sidaa loo yidhi aan la caqliyaynayn oo la garanayn, sida ku soo hormartay diyada oo kale ku soo hormartay in la saarayo tolka ama casabada la saarayo, oo diyadii khata'a ama kama ku dhacday, yacanii dilkii kama ku dhacay ama dilkii badrheedh u eka ku dhacay ee aan badrheedh toosa ahayn, sharcigu marka horeba magta wuxuu saaray ninka tolkiisu saaray ee isaga ma saarin, maadaama si kama ah oo aan yacni badrheedh ahayn uu dil uga dhacay, ama nooca la yidhahdo badrheedh u eke, inuu wax ku dhufto waa u qasday oo waa doonayay inuu wax ku dhufto, laakiin wuxuu ku dhufanayey wax sida badan wax dila ma ahayn, yara xanuuji buu is yidhi, aaladdu isticmaalayeyna sida badan nafta ma jarto. Labadaa nooc midna qofkiiba kuma wada ee yacni markaa meel kale wuxuu ku waday oo iska tuuraayey ayaa ku dhacay, ama waranuu iska ridaynayo islahaa markaa looxa iskaga dhufo, ayuunbaa qof ku soo mudh yidhi oo qofkiibu qabsadayba, sidiiba ku dhintay, waa kama. Ama inuu wax ku dhufto waa ula qastaye bima laa yaqtulu ghaaliban, wuxuu doonaya inuu ku dhuftaa waxay ahayd wax sida badan aan waxba dilin. Labadaa markii horeba sharcigu wuxuu saaray ruuxa dilkaasi ka dhacay ee ruuxaasi ku baxay tolkiisa ayuu saaray. Marka macnaha sidaa loo yidhi macquululmacnaa ma aha, waayo tolkii wax ma geysan, gacantii wax geysatay waa isaga, gacantii wax geysatay waa isaga. Weliba isaga waa laga ridayoo wax inuu ka bixiyaa laazim kuma ahee kafaaradu la imanaya baa layidhi, kafaarada ayuu la imanaya. Marka mar hadday caynkaa tahay dee lagama qiyaasan karo axkaamtii oo dhan. Wuxuu sheikhu haddaba tilmaamay umuurta caadigaa ama umuurta khalqiga abuurka ah inaanu qiyaasku geli karin. Wixii abuur ku saabsan ama caado ku saabsan, cawaa'idda la caadaystay qiyaas ma geli karo. Umuurta abuurka ku saabsanna qiyaas ma geli karo. Oo masalan xaydka ama dhiigga caadada ee dumarku ay helaan muddada ugu yar iyo muddada ugu badan lama qiyaasan karo. Dhiigga dhalmada muddada ugu badani waa intaas, muddada ugu yarina waa intaas. Markii lagu ogaaday dumarka qaarkood inay intaasi ugu badan tahay, lama odhan karo ta kale ee aan markaa taa sidaa lagu ogayna uga qiyaasta. Oo haddii la yidhaahdo dumarkii dumar badan baa la arkay in inta ugu badane dhiigga ay helaan ay tahay intaasoo maalmood, tii kale la garan waayo sidii uga qiyaasta la odhan maayo. Muddada ugu yarna saas si laeg la odhan maayo ka qiyaasta, waayo waa arrin khalqi ah oo abuur ku saabsan, dee inay kala duwanaataa dhici karta. Muddada uurka ayaa la mid ah oo ilmuhu caloosha ku jirayo, inta ugu badan iyo inta ugu yar, iyadana markaa qiyaas ma geli karo, qiyaas ma geli karo. Umuurahaasi waxay ku dhisan yihiin khabaru saadiq, cid run sheegaysa warkood oo la cuskaday ku dhisan yihiin, ee kuma dhisna qiyaas markaa la qiyaasto kuma dhisna. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: wahuwa lidaaka xujatun fi dunyawi, yacni qiyaasku waa xujo oo wuxuu markaa yahay umuuraha dunyawiga mid xujo ku ah buu markaa yahay oo loo cuskanayo. Wa ghayriha ay wagayri dunyawi, iyo waxaan dunyawiga ahayn sida umuuraha diinta, oo umuurihii diinta looga baahday qiyaas waa la qiyaasan karaa haddii shuruudu dhammaystiranta, ila alqiyaas almunxawi, qiyaaskii koobmay mooyaane, fii kulli khalqiyin abuur kasta ku koobmay, wa caadiyin iyo caado kasta ku koobmay. Hadduu umuuro caadaad ku saabsan yahay ama khalqi ku saabsan falaa, lama qiyaasanayo. Waashartu waalruknu yaji mufasala. Waashartu shardiga, jinsiga shardi, waalruknu iyo jinsiga rukni ee qiyaasku leeyahay, yaji mufasala waa imanayaa xaal markaa la tafsiiliyey. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waashartu iyo waalruknu, ay wa shartuhu wa ruknuhu, jinsiga shardi oo uu qiyaasku leeyahay iyo jinsiga rukni oo uu qiyaasku leeyahay, yaji mufasala waa imanaya xaal la tafsiiliyu imanaya, oo dib buu inooga iman doonaa, laakiin halkan ijmaalan ayuu ku sii sheegayey. Qiyaasku inuu xujo yahayna Dee culammadu way isla oggol yihiin oo ijmaac baa markii hore ku sugnaa. Waxaana la yidhahdaa ciddii ugu horraysay inkirtay wuxuu ahaa oo diidday inuu xujo yahay Nadaam, nin muctasili ah oo lunsan oo la odhan jiray Nadaam lagu laqabi jiray, magaciisana la odhan jiray Ibraahim ibnu Sayaar, ayaa ugu horreeyey cid markaa diidda. Ibnu Cabdilbar wuxuu odhanayaa Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlih ku odhanayaa: maa calimtu axadan sabaqa annadaama ila alqawli binafyi alqiyaasi walijtihaad. Ma ogi cid uga hormartay Nadaam ninkaa uga horraysay ila alqawli binafyi alqiyaas, odradka markaa uu yidhi qiyaaska inuu diidaayo iyo ijtihaadka diidayo. Walam yaltafit ilayhi annaas, dadkuna may milicsan hadalkiisii oo waxba kamay soo qaadin. Waqad khaalafahu fiihi Abulhudayl waradda calayh. Xataa muctasiladii badankoodii waa ku inkireen arrinkaas, oo uu ka mid yahay qolyaha ku inkiray oo arrinkaa ku radiyey Abulhudayl Alcallaaf uu ka mid yahay. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal sawaabku wuxuu yahay waa inuu xujo yahay. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala baabka labaad. Kitaabku waa kii ka koobnaa afar baab iyo muqadimo. Xagga mujalladaadka marka laga eegana mujalladkii koowaad baa inoo dhammaaday. Marka baabka labaad ayaynu markaa bilaabaynaa. Muqadimadii dheerayd iyo baabkii koowaad ayaa marka aynu soo marray. Albaabu athaani fima yatawaqafu calayhi alistidlaalu biladilla. Baabka labaad wuxuu ku saabsan yahay waxa uu ku xidhan yahay deliishadka adilada la deliishanaya ay ku xidhan yihiin ayuu ku saabsan yahay. Wa huwa arbacatu anwaac, waana afar nooc. Alawalu min jihati athubuuti fi alhalaasati aluulaa wa huwa asanad. Afarta noocee uu baabkani ka kooban yahay ka ugu horreeya wuxuu yahay min jihati athubuuti fi alhalaasati aluulaa, waa xagga sugnaanshaha saddexda hore ay sugan tahay ayuu ku saabsan yahay. Wa huwa asanad, waa sanadka weeye. Kaa hore ee jihatu hubuutka ahi waa sanadka. Wuxuu yidhi: faasanadu alikhbaaru can matnin dabat min qawlin aw ficlin walow fiihi wasat, wadaka aaxaadun waduu tawaaturi, faathaani naqlu cadadin min aasiri calayhimu yamtanicu altawaatu'u fi lkidbi can xisin bihi tawaata'u aw khabarun can mislihim ila intiha lidalika almaxsuusi fahuwa almuntaha, lida yufiidu alcilma bialdaruura fii jumlatin aslaftuha mashhuura, faxaysuma alcilmu bihi qad xasala faayatu ijtimaaci shartin fusila, walaysa fiihi cadadun mucayanu lakina daa arbacatin laa yumkinu. Wuxuu sheekhu yidhi: faasanadu alikhbaaru can matnin dabad, sanadka ayuu ka horraynaya, waa jihatu hubuutkii weeye afartan nooce uu sheegay. Faasanadu sanadka alikhbaaru ka warran can matni matni laga warramaa, dabada ay dabadahu waa dabdiyey ikhbaarkaasi sanadka ayuu dabdiyey. Dabada huwa haaduna waxay u noqonaysaa sanadku u noqonaya. Min qawlin aw ficlin, halkaas waxay noqonaysaa xarakatunaqli in lagu sameeyey hamsatulqatciga. Xarakatunaqli marka lagu sameeyana waxay noqonaysaa min qawlin aw ficlin ayay noqonaysaa. Matnigoo min qawlin odhaah ahaaday aw ficlin ama ficil ahaaday, walow fiihi wasat haba ku sugnaado ee sanadka waasita haba ku sugnaato, waasitada ha lagu soo naqliye. Wadaaka aaxaadun waduu tawaaturi, wadaaka kaasi oo sanadka ahi aaxaadun aaxaad weeyo cidaan khabarkoodu tawaaturin waxay soo warisa weeye. Waa afraad waxay soo wariyaan, waa jamcu axad. Axadna asalkeedu waxad buu ahaa, marka waawgii baa loo beddelay hamse loo beddelay. Markii dambena waxaa lagu jamciyey aaxaad ayaa lagu jamciyey calaa wasni afcaal. Wadaaka aaxaadun waduu tawaaturi, kaasoo sanadka ahi waa aaxaad iyo tawaatur labadaa qaybood weeyi. Waa sanad aaxaada waa la yidhaahdaa iyo sanad mutawaatir ah, labadaa wasfi baa ku kala dhacay. Faathaani ka labaad waa ka tawaaturka u saaxiibkee, naqlu cadadin cadad wuxuu soo rara weeyi, min aasirin oo mid wax soo wariyey ah oo soo naqliyey, calayhimu yamtanicu atawaatu'u, naqligaasoo yamtanicu atawaatu'u filkidbi calayhim, iswaafaq ay been isku waafaqaan ay mustaxiil noqonayso. Can xisin bihi tawaata'u, ay ka soo naqliyeen can xisin, shay maxsuusoo la dareemayo xawaasta lagu haleelayo ay ka soo rareen, shaygaa maxsuuska oo bihi tawaata'u ay isku waafaqeen oo aynay isku khilkhilaafin. Aw khabarun ama war weeye can mislihim cidyaga la midoo sifadaa kala mida ay ka soo rareen, ila intihaa ilaa dhammaadka uu dhammaanayo laga gaadhayo sidaa ku soo rareen, lidaalika almaxsuusi shaygaa maxsuuska ah laga gaadhayo.
Fahuwa almuntaha, kaa markaa maxsuuska ahi wuxuu noqonayaa kii lagu dhammaanayey buu noqonaya. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa halkan inuu ka hadlayo sanadka uu ka hadlayo, oo adilada marka la soo raraayo dariiqa ay ku sugnaatee lagu soo raraayo ayuu ku saabsan yahay hadalkani. Markaa sanad iyo matni baa kala jira. Sanadku waa dariiqa lagu soo raray ee inagu soo gaadhay khabarkaas ayaa waxaa la odhanayaa sanad. Isnaadna waa la yidhaahdaa, sanadna waa la yidhahdaa. Marka alikhbaaru can matnin waxaa laga qisoonaya, laga warramayaa matni, yacnii matni ka warranka laga warramaayo ee ikhbaarkaasi uu dabdinayo oo xadaynaayo ama kulminayo sanadka ayaa waxaa la yidhaahdaa, yacni sanad la yidhahdaa. Marka waa ariiqa calaa kulli xaal uu khabarku inagu soo gaadhay. Bicibaara awdax, waa ariiqa khabarku inagu soo gaadhay ee innagiyo khabarka u dhaxaysa ayaa waxaa la odhanayaa sanad baa la odhanaya. Walow waasitaba markaa ku sugnaado ciddii waxa weeye laga sheegaayey khabarka cidi haynoo dhaxaysaba, ila si caama arrinka loo hadlayaa waxa markaa sanad la yidhahdo loo sheegay. Matniguna wuxuu noqonayaa ama odhah ama ficil, labada mid buu noqonaya. Aaxaad iyo mutawaatir ayuu u qaybsamayaa sanadkiina, waana dhacdaa matniga laftiisa in lagu sifeeyo mutawaatir iyo aaxaad, sida sheikha laftiisu baraarujinaya. Wuxuu ku horreeyey kii xoogga badnaa oo ka dambe ah. Wuxuu ugu horreeyey quwada uu leeyahay ee xoog badan yahay. Faathaani naqlu cadadin min aasiri calayhimu yamtanicu atawaatu'u fi lkidbi can xisin bihi tawaata'u. Wuxuu sheegayaa tacriifkii mutawaatirkuu sheegaya. Marka mutawaatirka tacriifkiisu wuxuu noqonayaa waa inay tiro badani soo rarto khabarka oo soo naqliso, tirada ama jamaca badanoo ay mustaxiil tahay tawaatu'uhum wa tawaafuquhum cala alkadib, inay been isku waafaqaan ama ha isku afgashadaan amaba ha isku beegmaane, labada midnaba aynay dhici karin, oo inay ku ballamaan aynay suuragal ahayn oo yidhahdaan khabarka aan ku wada warranno, adna xaggaaga ka sheeg, anna xaggaygan ka sheegaya, kanna xaggaa ha ka sheego, yacni ruux waliba oo inaga midiba ha sheego. Miday isku afgashadeen waa inaanu noqon karin. Mustaxiil ay noqonaysaa, caadadu mustaxiil ka dhigaysaa inay been isku waafaqaan oo ama isku afgashadaan amaba oo ku ballamaan amaba ay isku beegmaan, oo mid waliba intuu beenta iska sheego beenta ay isku beeganto, oo kana saasuu sheegay, kana saasuu sheegay, kana saasuu sheegay, yacni intaasoo qof baa saa mid waliba u sheegay cadad doora. Ee haddii ay caadadu mustaxiil aynay taa ka dhigayn, inay been isku waafaqaan aanay caadadu mustaxiil ka dhigayn, mutawaatir noqon maayo. Marka shardigii koowaad waa inuu jamac badani soo raro. Shardiga labaad waa in markaa caadadu mustaxiil ka dhigaysa inay been isku waafaqaan. Cid iyaga la mida waa inay ka soo raraan, oo tabaqaadka sanadkii dhammaan waa inay sifadaa ku wada sugan yihiin. Hadday tabaqaadka qaar farabataan, tabaqaadka qaarkoodna ay yaraadaan, oo dee saddex qof ay noqdaan ama afar qof, dabaqaadka qaarkoodna boqolaal ay noqdaan, lama odhanayo khabarkaasi waa mutawaatir. Sababtu waa maxay? Dabaqaadkii uu lahaa sanadku kala dambeeyey ee midba mid ka warinayey ayaa meelaha qaarkood aan xoog aynay lahayn oo caadadu mustaxiil aynay ka dhigayn inay been isku waafaqaan. Saas aawadeed khabarkaasi mutawaatir waa ka baaqanaya, mutawaatir waa ka baaqanaya. Marka waa inay ka soo rarayaan cid yaga la mid ah. Oo maxay kala mid yihiin? Inay jamac badan yihiin oo caadadu mustaxiil ay ka dhigayso, tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Waa inay misliga taa kala mid yihiin. Ilaa an yantahiya, ilaa uu ku dhammaanayo maxsuus in laga warramayo, matnigii ilaa laga gaadhayo. Matnigaasina waa inuu yahay wax maxsuus ah oo waa arkay ama waa maqlay, mid weliba waa inuu leeyahay. Ee hadduu yahay wax macquula hadduu ku dhammaado oo la leeyahay marka waxa weeye waan fekeray oo sidaasaan caqligayga ku ogaaday, jamac fara badan ay yidhaahdaan, dee mutawaatir ma noqonayso. Waa inuu shay maxsuusa ku dhammaanaya oo xawaasta markaa lagu haleelayo, waa maqlay iyo waa arkay waa inay noqotaa. Waata kale waxay markaa khabarkaasi ku saabsan macquulka ku dhammaanaya laba shay baa labadaba u tawaaturi waaye. Wuxuu u tawaaturi waaye waa midda koowaadee maxsuus kuma dhammaan ee wax la caqliyaynayo ayuu ku dhammaaday. Saas aawadeed falaasifada tirada badan leh ee yidhi waxa aannu ogaannay oo fakarkayaga ku ogaannay inuu caalamku qadiim yahay, dee khabarkoodu mutawaatir ma aha, cibrana ma leh, wax cibro uu leeyahay ma jirto. Shayga labaad ee u tawaaturi waaye waxay tahay taa hore waa inuu maxsuus noqon waayey oo ku dhammaan waayey. Shayga labaad waxay tahay mid waliba wuxuu ka hadlayaa isagu fakarkiisa iyo caqligiisa. Dee maxal iswaafaqsan maaha, kan kalena caqligiisuu ka hadlaya, kan kalena fakarkiisuu ka hadlaya. Marka shay waaxida isugu yimaadeen oo ay shaygaa uu khabarkii ku wada tacalluqaya maaha.
Cuquushoodu waa kala duwan tahay oo ashyaa kala duwan buu ku dhacayaa khabarku. Kani khabarkii wuxuu ka warramay caqligiis iyo fekerkiis, kan kalena caqligiis iyo fekerkiisa, kan kalena caqligiis iyo fekerkiisa. Dee isku caqli keliya kama warramin oo shay keliya kuma wada saabsana. Nooc ahaan isku nooc ha ahaadaan, laakiin waxay tahay ashyaa dee aan markaa shay waaxida ahayn. Waaxid bishakhsi wixii ma aha, wuxuu noqonayaa dee waaxid markaa binawc buu noqonaya. Markaa sidaas aawadeed mutawaatir yacni ma noqonayo, waa mid mutawaatir noqonaya maaha. Wuxuu sheikhu yidhi: fasanadu sanadku alikhbaaru ka warran can matni, matni laga warramaa, dabada ay dabadahu waa dabdiyey oo waa xadaynaya, yani isagaa dabdinayoo lagu garanaya, min qawlin aw ficlin, matnigoo odhaah ahaaday ama ficil ahaaday, walow fiihi wasat, waasida haba ku sugnaato sanadkaas, oo biwaasida ha lagu warramayabe, waasida haba lagu warramayo ha lagu soo naqlinayo. Wadaaka aaxaadun waduu tawaaturi, wadaaka kaasoo sanadkaahi aaxaadun, aaxaad weeye. Aaxaad marka asal ahaan waxay ahayd dee afraad, waa midhmidhkii weeye, waa khabarkii midhmidh soo wariyeen sida markaa luqadu ay faa'iidaynayso. Laakiin hadda istilaaxaan waxaa loo jeedaa khabar kastoo aan tawaaturin, jamacbaha soo wariyee aaxaad baa la odhanaya. Farqi ma kale lahaa inuu midh soo wariyo iyo inay laba soo wariyaan iyo inay saddex soo wariyaan iyo inay afar soo wariyaan iyo in dabaqaadka qaarkood ay farabataan, dabaqaadka qaarkoodna ay yaraadaan oo saddex noqdaan. Yacni farqi ma kale, dhammaan waxaa la odhanaya waa aaxaad. Waduu tawaaturi iyo mid tawaatur u saaxiiba. Tawaaturku asalahaan waa tataabuc. Faathaani ka labaadoo waa ka mutawaatirka ahe, naqlu cadadin, cadad inuu soo raro weeyi, oo min aasirin mid wax soo naqliyey ahaaday ama mid wax soo wariyey ahaaday. Calayhimu yamtanicu tawaatu', naqligaa cadadku soo rarayoo inay iswaafaqaan ay mustaxiil noqonayso, filkidbi been ay isku waafaqaan, calayhim yaga korkooda ay mustaxiil ka noqonayso. Can xisin bihi tawaata'u, aynay ka soo rareen ama ka soo naqliyeen can xisin, shay maxsuus ah oo xawaasta ama dareemayaasha lagu haleelaayo oo waa maqlay ama waa arkay ah. Shaygaa xisiga ahoo tawaata'uu bihi ay isku waafaqeen inuu sidaa yahay, inay sidaa u maqleen, inay sidaa u arkeen ay isku waafaqeen. Aw khabarun ama uu yahay khabar can mislihim, iyaga qaar la mida ay ka soo rarayaan. Oo kan hore waa maxay? Khabarkii la soo naqlinayee matniga ahaa waxaa u dhaxeeyaba ciddii aragtay ama maqashay baa ku warrantay. Marka waasito labaad meesha ma taallo, jamacaasaa soo raray. Jamaca mid weliba wuxuu leeyahay anaa arkay ama anaa maqlay, khabarkoodii waa tawaaturay. Hadday tahay mid naqliga jamaca caadadu ay mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan, maxsuusna ku dhammaaday. Aw khabarun can mislihim, ama waxay ka soo rarayaan cid yaga la mida oo kala mida inay cadad badan yihiin oo tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib, maxsuusna ku dhammaanaya. Ila intihaa lidaaka almaxsuusi, ilaa lagu dhammaanayuu sidaa ku sugan yahay mislinimadaah uu taa kala mid yahay, maxsuuskaa uu ku dhammaanayo. Fahuwa almuntaha, fahuwa maxsuusku almuntaha kii lagu dhammaanayay wey. Lidaa yufiidu alcilma bidaruura. Halkaa iskaga joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.